Kulan maanta ka dhacay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan qabashada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno kale. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xiran yihiin ayaa lagu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo sidii loo dardargelin lahaa qabashada doorashada maamulkaas si loo soo afjaro muranka ka dhashay muddo kordhinta madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Sidoo kale madaxda iyo siyaasiyiinta kulanka joogta ayaa ka dooday arrimaha la xiriira xanibaada dhanka socdaalka ee lagu soo rogay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed, iyadoo looga hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa arrintaasi si ay u suurto gasho doorasho xor iyo xalaal ah. Weli madaxtooyada Soomaaliya faahfaahin kama aysan bixin kulankan.